Saddex waqti saddexdan shay ha samayn. Saddex xaaladood ama saddex waqti saddexdan shay inaad samayso kuma wanaagsana. Haddaba intaanan gudagelin faahfaahinta saddexdan qodob iyo saddexdan xaaladood, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Like-tu muuqaalka ayay socodsiisaa. Share garey oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Qodobka koowaad waxa weeye, xaaladda ama wakhtiga aad faraxsan tahay wax ballanqaad ah ha samayn. Marka aad farxadda ku jirto, reereynta iyo naallada aad ku jirto, ha isku dayin inaad wax ballanqaad ah samayso. Sababtu waxay tahay, haddii aad xilligaa wax ballanqaad maagto, waxaa macquul ah wax aanad ka maarmin inaad ballan qaaddo ayaa macquul ah. Waxaana ku gaarsiinaya heerkaa farxadda ayaa ku gaarsiinaysa. Ma ogid waxa aad haysato iyo waxa aad heli karto iyo waxa aanad heli karin, ma kala ogid. Wax macnaha raasumaalkaaga oo aanad ka maarmin noloshaada aad ku maarayso ama siyaabo kale ah ama aadan haysan baa laga yaabaa inaad ballan qaaddo. Hadhowtii qofkaad wax u ballan qaaday, ballantii oofinteedii buu kaa rabaa, adigana waxay kugu noqonaysaa caqabad. Sidaa awgeed qodobka halkaa baan uga gudbaynaa. Xilliyada farxadda waxba ha ballan qaadin, adeer. Qodobka labaad waxa weeye, marka aad xanaaqsan tahay ha jawaab celin. Jawaab celin ha samayn marka aad xanaaqsan tahay ama aad caraysan tahay. Markaad caraysan tahay, meel aad joogto iyo meel aad marayso isma ogid. Dareenkaagu waa mid aad u kacsan, waa mid ay adag tahay in la xakameeyo dareenka qofka xanaaqsan. Haddii aad jawaab celin samayso, inta maaragtaa lagaa xanaajiyo, qofkii kaa xanaajiyey aad u jawaab celiso, isaguna jawaab celin kale oo ka kulul midaadii ayuu kugu soo celinayaa. Markaabaad adiguna mid kale u celinaysaa. Halkaabaa waxaa ka imaanaya oo ka dhalanaya gacanka hadal ayaa dhacaya. Markay ugu yaraato waxaa dhacaysay aflagaado, caay iyo in la isinkaaro, la ishabaaro ayaa dhacaysa, ama in la isdilo, laysdaqareeyo, dhiig layska keeno ama naf la gooyo ayaa halkaa ka dhalanaysa. Caqabaddu ma yaraanayso. Waxaad isku daydaa inaad isxakamayso oo aadan wax jawaab ah celin si dhibku u yaraado. Raganimo waxaa ah markii xanaaqu uu kaa tambato inaad iska aamusto ama aad iska tagto, si dhibaatada iyo khasaaradu ay u yaraato amaba halkaa ay uga baxdo loo waayo. Waa qodobka labaad. Kan saddexaad ee u dambeeya waxa weeye, marka aad murugaysan tahay wax go'aan ha gaarin. Ha gaarin wax go'aana markaad murugaysan tahay. Go'aanka murugta aad qaadatay waxa uu sababayaa caaqiba beel iyo waxyaabo meel ku yaalay inay kaa burburaan. Tusaalaha ugu yar markaan soo qaadano, qofku isagoo xaasla ah oo carruur iyo xaas haysta, haddii uu dareemo xaalad dhaqaale yari, hadduu dareemo ee biil laga rabo, ee baati laga rabo, ee biyo laga rabo, ee baad laga rabo, ee uu dareemo in uusan waxba helayn, waxba haysan uu dareemo, waxaa macquul ah in maskaxdu ay u sheegto ayba caqabad ku yihiin carruurtan iyo xaaskan, xaaskana uu diro, carruurtana uu kala ergo. Go'aan nuucaas ah in ay maskaxda iyo niyadda iyo shaydaanka iyo naftu ay u sheegaan ayaa macquula. Haddii uu go'aansado go'aanka inuu ku dhaqaaqo, ma yaraanayo khasaaruhu. Qoyskiibuu iska burburiyey, ilmihiibuu kala haleeyey oo hadba midba meel ku ergaa, macluul baa meesha ka dilaaci karta. Sida xaqiiqda ah, waxaan la soo koobi karin oo aan la qiyaasi karin ayaa meeshii ka dhalanaya. Ama waxaa dhici karta in qofkani uu yacni karaahsado noloshan uu ku nool yahay ee dhibaatada ah, inuu karaahsado, kadibna uu go'aansado inuu nafta isdhaafiyo. Waxaa kaloo dhici kara inuu qofkani go'aansado inuu dad soo dilo, dad soo dhaco, hantidooda boobo, waxyaabaha maanka dooriya ee maaragta maskaxda waala inuu isticmaalo, daraagiska ee dhibaatooyin badan uu dhex dabaasha ayaa dhici karta. Go'aamada yacni ama go'aan wanaagsan ha noqdo ama go'aan xun ha noqdo, midkoodna lama gaaro. Sababtoo ah haddii aad markan adigu oo murugaysan go'aan wanaagsanba aad gaarto, ka soo qaad ee uu kuu hagaago, waxaad u baranaysaa xilliyada murugta inaad go'aamo gaarto ayaad u baranaysaa. Mar kale adoo murugaysan haddii aad ku dhaqaaqdo go'aan aan wanaagsanayn, halkaa waxaa ka imaanaya cawaaqib xumo aan la saadaali karin. Sidaa awgeed saddexdaa qodob iska ilaali, saddexdaa xaaladood inaad samayso. Marka aad faraxsan tahay waxaa ballan qaadin, marka aad murugaysan tahay go'aan ha gaarin, marka aad caraysan tahana ha jawaab celin. Sidaa baan isku ognahay. Haddii aad halkaa ila soo gaartay, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada oo sii share garay. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.